Madaxweynaha Galmudug ugu dambeyn waa uu ka baxay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna tegay deegaan la yirahdo Godi Laba oo qudhiisu dhowr kilomitir u jira isla caasimada Galmudugga Dhuusamareeb. Madaxweynaha oo shalay ilaa iyo darabba halkaa ku sugnaa oo la sheegayay inuu diidanaa la kulanka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, sidoo kale la qorsheynayay in magaaladaas maalinta beriya uu gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ugu dambeysay intaan ra-iisul wasaaraha la gaarinba waxaa magaalada iskaga tegay madaxweynihii Galmudug, waa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo caawa ku hoyanaya deegaanka la yirahdo Godi Labe. Madaxweyne Xaaf ayaa caawa waxa uu ka hoyanaya deegaan la yirahdo Godi Labe oo u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si weyn waxaa lagu soo dhabeeyey magaalada la yirahdo Godi Labe kadib markii maanta safar dhanka dhulka uu kaga ambabaxay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Wararka waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug uu caawa uu ku sugaya magaalada Godi Labe, maalinta beryana la qorsheynayo in si toosa u tago magaalada Cadaado, halkaasoo kulamo siyaasadeed oo aada u waaweyn ay ka dhici doonaan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa weli la hadlin saxaafadda tan iyo markuu kasoo ambaxay Dhuusamareeb uuna soo gaaray deegaanka la yiraahdo Godi Labe. Wararka qaarna waxay sheegayaan in uu fadhiisan doono ama uu tegi doono ama saldhig uu ka dhigan doono magaalada Cadaado. Markaa waxay ka dambeeyana suurtagal ay tahay in wax walba oo ku saabsan xaaladda Galmudug uu ka hadlo. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb waxay sheegayaan in halkaas maanta ay gaareen wafdi horudhac u ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo la filayay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qudhiisa booqasho uu ku tago maalinta berri ah la qorsheynayay in madaxweynaha waa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana ay tagaan. Maanta magaaladaas waxaa gaaray xubno horudhaca xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qeyb ay ka yihiin ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana sheegayaan intaas ay ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee Axmed Ducaale Geelle Xaafi ku qasabtay in magaaladu iskaga sii tago. Maamulka Galmudug ayaa u muuqda kuwo laba dhinac usii kala jabaya haatan oo meeshii ugu xumaan uu gaaray khilaafka. Xaaf iyo weliba xubnaha kale oo la socda, waxaa xubnaha la socda kamid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xareed Cali Xareed, xubno wasiira uu ku jiro wasiirkiisa amniga, warfaafinta, shaqada iyo shaqaalaha iyo xubno kale ayaa safarka madaxweyne Xaaf ku weelinaya Godi Laba ku sugan. Wararkii ugu dambeyn caawa waxaa halkaas aan ka helin waxay sheegaya in xubno odayaala oo kasoo jeeda degmada Cadaado ayna ay kasoo baxeen degmadaas, madaxweynahana ay kula kulmayaan deegaanka la yirahdo Godin Labe oo hadda halkaasi kulan albaabada u xiran uu soconayo. Saraakiil ku dhowdhow madaxtooyada iyo weliba xubno wasiira oo madaxweynaha la socda qudhooda aan isku dayo badan aan la sameynay xiriiro dhanka telefoonka way ka gaabsadeen in wareysi ayna siiyaan, laakiin waxay sheegeen in madaxweynuhu hadda kulan albaabada u xiran uu la qaadanayo odayaal iyo waxgarad ka ambabaxay magaalada Cadaado oo Godi Labe kula kulmaya. Waxay sidoo kale xogtan helin ay sheegaya in maalinta berri ah madaxweyne Xaaf uu tegi doono degmada Cadaado, halkaas oo ayna ay tegi doonaan xubno mas-uuliyiina oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin. Waxaa xubnaha la qorsheynaya halka ay gaaraan kamid ah xildhibaan Maha Salaad iyo xubno kale oo senator Cabdi Qeydid uu ku jiro iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari iyo xubno kale halka ay tegi doonaan, kuwaas oo kulan waqti badan qaadan doonana ay la yeelan doonaan madaxweynaha Galmudug. Xaaf ayaa hadda aad moodaa in isbedel uu ku sameynayo shaxdiisa siyaasadeed. Haddaba intaa kadib isla maanta markuu Dhuusamareeb iskaga ambabaxay madaxweynaha Galmudug oo soo gaaray deegaanka la yirahdo Gudin Labe, ayaa haddana warar hordhac ah oo isla maanta warbaahinta qaarkii ay wax ka qorayeen waxa ay sheegaya in wasiirkii wasaaradda tamarta iyo kheyraadka ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falay ninka la yirahdo in ciidanka booliiska ay ku sugan Dhuusamareeb ee taabacsan Ahlu Sunna ay xabsiga dhigeen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay sababta loo xiray wasiirka tamarta ee Galmudug, waxaana wararka qaarkood ay sheegeen sababta loo xiray ay ahayd in gaadiid dhowaan dowladda ay ku wareejisay uu doonayay in uu wasiirku uu ku baxo oo qeybnu ka noqdo xubnaha madaxweyne Xaaf ee xilligaa ka baxaya, hase yeeshee booliisku ay kasoo horjeesteen. Haddaba arrintaasaan wax badan kaga ogaana ayaa qadka telefoonka daqiiqad kahor waxaan la xiriir taliyaha booliiska ee degmada Dhuusamareeb ee gobolkaas Galgaduud ee Ahlu Sunna u qaabilsan, si aan bal wax badan kaga ogaana ayaa isaga iyo aniga waxaan dhex martay sheekadan.
Walaal, waa mahadsan tahay. Wax ka jira ma lahan. Hal meel oo maamulkan Galmudug oo Dhuusamareeb caasimadiisu tahay oo wasiira oo la xiray ma ay jirto. Inaaba hala agaatay hal meel oo wasiir lagu xiray oo dee maamulkan Galmudugana ma jirto.
Wararku waxay sheegayaan in xilliga uu baxay wafdiga madaxweynaha wasiirkanu qeyb u ka ahaa, laakiin uu ka daahay, deetano idinku aad qabteen oo aad xirteen oo gaadiidkiina aad ka reebteen, saas bay warbaahintu sheegaysaa.
Wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan, barabagaam waaye walaal, taas waxba kama jiraan. Magaaladan amnigeeda wuu sugan yahay, howlgallada laga wadaa kuwii hore wax ka bedelaan ma jiraan. Howlgalladii weligeed ba laga wadi jira oo Loo diyaar garaysnaa jiray cadowga in laska ammaankiisa la xaqiijiyo oo laga howlgalo unbaa ka socda. Wax hadda isbedel oo ka jira male, wax dhibaataana kama jiraan, waana magaaladii caasimada u ahayd Galmudug.
Way, laakiin booliisku dabcan taliyin waa tahay, idinku miyaad ku milanteen khilaafka maamulka ka dhex jira oo hadda Galmudug ka taagan? Waa hagaag. Taliyaha booliiska iyo kaasi ah oo markii dambe telefoonka ugu jaray wareysiga xilliga aan ka qaadayay. Xaaladda Galmudug hadda waa sidaas, waxaana la tilmaamayaa in madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb oo markii hore ku sugnaa madaxweyne Xaaf ay ku sugayeen hadda xubnaha madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir iyo weliba xubno kale oo maamulkiisa ka tirsan oo halkaa ku sugan. Haddaba dhinaca kale, xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo weliba senataro ayaa la filayaa in maalinta beri ay gaaraan Cadaado. Sida haddaba wararkiin aad ku maqlayseen, magaalada Cadaado maalinta beri waxaa ku wajahan senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidaa ay caawaba ay noo sheegeen xubno mas-uuliyiin Galmudug ka tirsan. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano doonaya inay ka hortagaan arrimaha Galmudug qalalaasaha ka jira. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in xubnaha berito Cadaado gaaraya oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare Senator Abshir Bukhaari, xubno kaleo xildhibaano oo ku jiro xildhibaan Maha Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale in magaaladaas ay berito ku wajahan yihiin. Wixii warar kusoo kordha kulamada ah la filayo in Cadaado ay ka dhacaan, xubnaha xildhibaanada ah ee beri halkaasi ku wajahan iyo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qudhiisa la qorsheyn Dhuusamareeb uu ku tago, haddii wax iska bedeleenba intaba waad dhegeysan doontaan. Haddaba dhinaca kale, xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug waxay dowladda Soomaaliya markan ay ku eedeynayaan in cadaadis xoogan dowladdu ay ku hayso maamulka, fargelin ay ku sameynayaan. Xubnahaas waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Xasan Ganey oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo caawa qadka telefoonka ugu warramay. Waxa uu sheegayaa in dowladda Soomaaliya markan faragelin maamulka ay ku hayso, qarkan uu saareen sida xildhibaanka uu sheegayba in maamulka uu burbur uu ku yimaado haddii aan sida hadduu ku socdo wax laga bedelin.
Waa runtaa in madaxweynihii uu hadda Dhuusamareeb uu ka tegey, uu ka safray, ka tegey maahan, uu ka safray. Si macnaha waa samayn karaan, laakiin kaasa aniga macno kale inuu xambaarsan yahay ii muuqata.
Haye.
Marka madaxweynihii xuduud goyna yuu ku hakaday, halkaasaan ku ogaa caawa inuu ku hogayo, walow hadda qola ay leeyihiin waa la gudbiyey, Cadaadaa la geeyey. Waa hubinaynaa taas iyada ah, dhib male, meeluu tagaba waa deegaankii uu ka talinayay.
Marka maxay idin la tahay madaxweynihii haddii caasimadda inuu ka taga Dhuusamareeb culays ka haysta?
Dee kama tegin, shaqadu waxay keenaysaa in hadba meel looga baahday keenaysaa. Marka baahi ahaan uga taga Dhuusamareeb, wax culaysahoo kale ma jiraan. Xoogaa yar oo uma soo dhex maray isaga iyo culimada, wax iska basiid ah. Dadku markay shaqaynayaan oo weliba hay-adda fulinta ay tahay wax shaqaynayaan, waa khaladkeeda iyo gefkeeda iyo wax wanaajinteedu waa isla wadataa. Marka waxaan leeyahay wakti badan iyo waxay u baahan tahay wakti badan lama siin inaan laga gaarin oo la kala dab qaado. Marka arrinkaasi waxaan isleeyahay waa caqabadii hore. Waxaan u saadaalin jiray Galmudug inay caqabado badan hor yaallaan, laakiin mar kasta waxaa ii muuqanaysay rajo ah inay ka gudbayso, ay ka tallaabsanayso. Tan maantay ah waa xigigii waxaan u arkayaa ugu weynaa uguna dambeeyey majaxaabinta Galmudug ee faragelinta qaawan ee dowladda federaalku ay ku hayso inay tahay meeshii ay uga gudbi lahayd. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaya.
Marka waxaad dareensan tahay in dowladdu cadaadis badan ay saarayso madaxweynuhu, kuna qasbata qasabna kaga dhigtaba in caasimaddu kasoo tago oo hadda uu soo aado Godi Labe?
Maya, dowladda madaxweyne isagaa meeshii ka
Ha, laakiin
dowladdu kuma khasbine. Marka shaxda siyaasadeed waa sax, waa dowladdii federaalka culayskeeday leedahay, laakiin adigana sax siyaasadeed oo aad waxaas uga hortagto waa inaad leedahay. Marka dhaqdhaqaaqiisi wuxuu ku aadan yahay sidii loogu dadaali lahaa oo loo raadin lahaa isfaham iyo is-afgarad oo urgufta yarna looga gudbi lahaa. Marka caasimadna kama tegin oo tegis waxaa la yidhahdaa markuu caasimadiiba weeye, Dastuurkii ayaa ku qoran tahay inay caasimadii tahay. Ilaa la isku afgarto oo baarlamaan yimaado oo wax ka bedelahay waa meesheeda. Marka wuxuu sida aad og tahay Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa xoogaa wax yani aan markii hore aan ka gaabinay oo runtii mas-uuliyadda saarnayd baarlamaan iyo xukuumad ahaanba. Sababtana waxaa kalifay dagaaladii iyo faragelintii xoogga badnayd ee aysan marnaba waxba la harin madaxda dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta heer federaal ee gobolka kasoo jeeday. Marka wuxuu hadda madaxweynaha safarkiisa uu yahay in uu deegaanadii iyada ahayd ee uu kasoo tegay waktiga uu ka maqnaa inuu baryagana dib ugu laabto, u abaabulo, cid wax tirsanaysaa hadday jirtana oo ciddaa kala xaalo oo uu qanciyo.
Ha, laakiin xildhibaan Geelo, waa wax muuqata Soomaaliya in madaxweyne Xaaf uu cadaadis badan uu saarnaa oo xitaa uu diiday la kulanka wasiirka arrimaha gudaha oo Dhuusmareeb tegay. Marka cadaadiskaasoo dhan uu muuqda ayaa u sababa Soomaaliya safarkiisa oo deg deg ah weliba.
Cadaadiska macnihii culayska looga samayn karo Dhuusamareeb miyaan Cadaada looga samayn karin? Dowladda dhexe ee Cadaadana waa faragelinta way kula jirtay. Tii Dhuusamareeb oo aysan iyadu u dhawaneyn hadday ba gashay Cadaado, soo ma aha meel ay mar labaad ay yani culayskeedii geyn karaan? Marka macnaha halkaas wax halo
Way waa ku maqlaa xildhibaano, waa wadan kartaa.
halkaas marka waxaa kaaga cad cadaadis ma aha, waayo dowladda dhexe dalkii oo dhan ay u talisaa. Cadaado wixii Dhuusamareeb ay uga suura galahay Cadaado waa uga suura gelaya.
Waya, marka laakiin xildhibaan Geelo, waxaad dareensan tahay in dowladdu faragelin ay ku hayso maamulka.
Ha, waxaan kaloo ii muuqata saadaashayda dowladda dhexe iyo qaabka ay wax u idaarayso iyo qaabka ay mashaakilaadka u xaliso iyo kulli markii aan daraasad ka sameeyey, waxaa ii soo baxday inaanay habka ay ku gaari karaan waxa ay rabaan inaysan aqoonin ama sida ujeedo kale iyo iyagoo yaqaan.
Waayahay, adigu dabcan xubin ka mid ah baarlamaanka Galmudug ay ka mid tahay, ma garwaaqsan tahay in waqtigaaga uu idlaaday lana joogo waqtigii doorasho ay ka dhici lahayd Galmudug?
Maya, ma rumaysnin.
Haye.
Waxaan rumaysanahay marka wax la sameeyo, masalan markii dowlad dhexe ay burburto, dadku ay kala qaybsamaan, gobol gobol arrintu ay aado, alla kuma sabadiidee, haddii marka dowladda la isku soo celiyo ayaa oo waxaa marka heshiiskaas dhex maray labada dowladood yaa wuxuu suuro geliyey in uu keeno, inuu abuuro jawi iyo duruuf in wax lagu daro waktiga ay lagama maarmaan tahay. Baarlamaankii oo halkaa joogayna wuxuu qaatay aqlabiyadiisii arrintaa iyada ah in lagu shaqaynayo. Xukuumadduna way caddaysay mowqifkeeda ku aadan inaysan afartaas ka tanaasuleynin. Waxaasoo dhan marka waxay tahay sharcigu ma aha qodob keliya oo lagu dhega ma aha, qodobada waa lasla akriyaa. Wax ka weyn yani Dhuusamareeb in la tago oo 2 sano la kala maqnaa, maslaxadda ummadda ma ku jirta mise kuma jirin? Su'aal ahaan waxaan qabaa maslaxaddii ugu weyneed ee la gaaray bay ahayd, inkastoo khaladaad badan ay darfaha ku jiidanaysay. Marka intii la burburiyo waxaan aqbali karna ma aha.
Ha, laakiin waxaa muuqata in afartii
Su-aashaad weydiisay wax yar ma rumaysan tahay bay ahayd. Wixii ka dhashay heshiiskii Jabuuti iyo dowladda xukuumadda madaxweyne Xaaf uu horkacayay, waxaa loo soo bandhigay xukuumaddii federaalka oo madaxweynaheedii joogo, ra-iisul wasaaraheedii joogo, madaxdii dowlad goboleedyadu ay joogaan, alla kuma sabadiiyo, ay joogaan madaxdii federaalka iyo kuwii dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka inta ay joogeen. Halkaas iyada ah marka wixii ay aqbaleen oo ay arrintaas gacantiin baraha saareen oo ay saxiixeen, waxaa ka mid ahaa in isbeddelkan inay heshiiskan aqbaleen. Heshiiska marka la aqbalo, ma aha heshiisku farta xagga uma qalloocin kartid iyo xagga uma qalloocin kartid, arrinku ma aha. Masalan tusaale ahaan waxyaabaha la deliishado waxaa la yidhaahdaa nambarkii nambar ka badan ayay keeneen. Haddii nambarkan badan Oo maanta lagu soo darayaa number gacalo loo keenaya maahay. Wuxuu ahaa number duruuf ay keentay buu ahaa. Marka markaas waxaa la yidhi 198 iyo 98 oo kii hore ha lagu jaangooyo, saasaa la isla qaatay markii hore. Heshiisku marka warqad lagu, marka uu yani afka looga heshiinayo iyo marka uu qoraal tegayo waa kala duwan yahay. Waaqaca la ardi marka la geeyo waxaa imaanaya tabashooyin badan, waxyaaba aan raggii markaas heshiiska sameynayay maskaxdooda ku jirinin. Haddii ay keento marka tiro kor loo kordhiyo ay baahiyi keento, macnaheedu ma aha in qodobkii isaga ahaa la jebiyey.
Way aan kaa dhexgalo, Xildhibaan Gele, adaa ku wato.
Waxa qaanuunka ku salaysanna waxa laga naxa ah in fadhi ku-diriradu ay uga doodaan. Wuxuu markay qaanuun yihiin waxay u baahan yihiin dad aqoon u leh.
Way adaa ku wata, haddii Ahlu Sunna oo hadda kusoo biiray maamulka ay aqbalaan in doorasho la qabto, idinku maxaad ku diidaysaan?
Kelimatu xaqin uriida biha baatil, ma maqashay? Waa kelimad yani, laakiin baatil huwa yahay. Waxaan kuu sheegayaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, waxaan odhan lahaa Dhuusamareeb, wax ka dhici kara oo ah xilligan ka dhici kara oo dowladdii ay hadda kala xukuumaddii kala maqan tahay oo doorasho ay ma jiraan.